Maashay qabtaa waa inuu xuma ka eega ee asluub iyo xishood iyo wanaag la istixyoonayo, akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaada ee ixtiraam ustaadkaaga hooyadabtu waa doore.
Waxaa kaloo sidoo kale aan markaa la ilaabi karin ardayda maanta aynu xafladda tan ah u qabanayno, oo ah aynu odhan karno bal waa muudkii iyo mudankii xaafadda degmada Maxamed Mooge. 30-kaa arday waa 30 arday cadadkoodii markaa tiradoodu waa inta markaa maanta baxaysa. Waxaa isku jira 18 markaa habla ah iyo 12 inama ah. Waxay ardaydaasi juhdi iyo dadaal markaa ay u hureen habeen iyo maalin intaba sidii ay maalinuun u soo gaari lahayn halkaa ay sallaanka ay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ardaydaasi inay juhdiga iyo dadaalka muddada intaa leeg soo bixiyaan, noqdaanna markaa hormuudka macaahidda hoggaaminaya furuucda markaa kale ee markaa xaafadda, hadday noqoto nooc walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii intaa iyaguna barbar taagnaa ee markaa la garab taagnaa ee ardaydaas la garab taagnaa habeen iyo maalinba sidii ay maanta halkaa u soo gaari lahayn. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaan aan tilmaami maxadkeenna, maxad alimaam Ibnu Baaz, waa ghaniyun cani tacriif horta, oo kolley culimmadii iyo ciddii markaa hadalka iiga mudnayn waa hadli doonaanoo markaa halkan way ka hadli. Hase ahaatee waxaan markaa warbixin kooban ka siin doonaa maanta maxadku halka uu marayo iyo halkuu markaa waa taagnaa. Waxa ay isku jiraan bayna asamaa'i waalard, cir iyo dhulintii markaa isku jiraan, walow markaa goddolool yar markaa aan la waayi karin. Waxaanan hiigsanaynaa maxadkaasi sidii uu u noqon lahaa maxadka keli ah ee xaafadda markaa hormuud u noqda, wuuna uu yahay imanka markaynu eegno maanta cadadka ardayda dhigta iyo macallimiinta ka howlgasha. Way yar tahay in markaa xaafadda markaa meel ay intaasi ka howlgasho la helo. Way yar tahay in la helo 20 macallin oo culammadii markaa annaga waxna soo bartay oon wax ka qaadanay ah inay maanta maxadka ama ka howlgalaan.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka qur'aanka iyo iimaanka, iimaankuu horberi jiray, iimaanka uu horberi jirayna waa arkaanuliimaanta wey. Ibnu Maaja wuxuu wariyey Jundub ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu uhi: kunnaa cinda anabiyi khilmaanan xazaawira. Nebigaanu la joognay annagoo ah inamo kuray xooglayaala. Fatacallamna aliimaana qabla alqur'aan, iimaankaanu barannay intaanan qur'aanka baran. Uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan, kadib baanu qur'aankii barannay, qur'aankuna iimaan buu noo sii ziyaadiyey. Waayo qur'aanku qofka wuxuu barayaa wixii la rumaynayey. Ma aha in aynu qur'aanka barashadiisa xifdigiisa aynu ka hormarinno barashada iimaanka. Waa in barashada iimaanku ay horeyso oo dadka horta iimaanka la horbaro. Waxaa qofka islaamnimadiisa lagama maarmaanka u ah eanu muslim noqonayn haddaanu garanayn, kadibna aynu qur'aanka barno. Qur'aankana waa in dadka aynu u barro sidii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u bari jiray. Maanta awlaaddeennu waxay xifdiyaan qur'aan aanay macnihiisa xaraf ka garanayn. Ardaydii Nebi Maxamed iyo kuway macallimiinta u noqdeen sidaa may ahayn. Qur'aanka xifdigiisa iyo macnihiisa laysu raacin jiray. Haddii aynaan tafsiir caadi oo shaamila xataa u dhigahayn, cala alaqal yacnaa qur'aanka wax ka mida macnihiisa waa in la baro, waanay fahmayaan, way baran karaan. Suuratulfaatixa soo salaad kasta lagu tukan maayo. Qof baa laga yaaba qur'aanka o dhan inuu xifdisanya, suuratulfaatixana macnaheeda aanu aqoon. Marka markuu ku tukanaya dhadhamin maayo, ku khushuuci maayo. Waan ku dheeraaday masalada, inaan ku dheeraadana waxaa sababay waa waxaan arkay oo aan dareemay oo aan doonayo in layla dareemo.
Fariintaana xaflad kastoo diineed oo aan imaado baryahan dambe oo dhan waan ka sheegaa.
Ardaydana waxaan leeyahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa waa la kala bediyey se orod maaha. Waa la kala bediyo xaflad kasta oo ama qur'aan ah ama shareeco ah dafcadda loo qabanayo waxaa tirada badan hablaha. Bal idinku eega mar walba waa sida u badane qaalibkaa. Waxaan halkaa ka ogaaday oo daraas ahaan iiga soo baxay inay habluhu akhris ka akhris badan yihiin oo xagga waxbarashada ka dadaal badan yihiin inamada. Inamaduna waxay ku wanaagsan yihiin wadaadnimadooda marka dambe sheekhu ku sii socdaayo, iyadoo hooyada marka inantu ay hooyo noqoto waxaa laga yaabaa inay mashquul badan ula soo kulmo oo waxbarashadii beriga dambe ay waxa weeyaan inay intii horan waddo mooyaane ay sii wadi kari weydo. Waxaan idin leeyahay habluhu way naga badiyeene, inamadoo kor isu soo qaada. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu, waman dalaba alculaa sahira layaali, gabaygiibuu soo qaatay. Waxaan leeyahay qofka doonaya inuu meel sare gaadho habeenkii akhriska badi.
Salaan kadib, kolley maanta inaynu baarigno oo aynu u ducayno ardayda qalin jabisay ayaynu iskugu nimi. Arrinta labaadna waxay tahay, maadaama aynu maxadku uu ku jiro guryo kira ah, waxaynu qorshaynay sanadkii hore inaynu kirada ka saarno, dhul iyo dhisme uu leeyahay maxadku inaynu u samayno. Sanadkii hore waxaa dhibta keentay waxay ahayd kolley xilli doorasho iyo xilliyo kala guur baa jiray.
Xafladdan quruxda badan leh ee ardaydu ka qalin jabinayso, anigaa ka guddoomiye ahaan waxaa ii dheer ubadkii aan dhalay bay qaar ka mid yihi ardaydaa qalin jabinaysa ee maanta fadhida ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Ducuunbaa hadhay baan filayaa ee wixii kale culimadayna tidhi. Waxaan leeyahay ardaydana ha u qaadanina inaa cilmigii dhammaysteen ee kawma joogtaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaa hore u socotaan oo cilmiga aduu ku anfacayaa, waalidkaabuu anfacayaa, aakhiradaaduu anfacayaa. Inaa kanaa barateenna cilmi oo dhan uu ka qiimo badan yahay, waaba cilmigii diiniga ahaa.
Machadkan Imaam Ibni Baas waxaanu ka midnahay guddida hawshan muddada dheer soo waday inuu machadku helo dee meeluu isagu galo, maadaama oo aanay kafaynayn oo aanu haddaanu annagu odayaashii xaafaddan horta ka mid ahay, guddidii horumarkii xaafaddana ka mid maahay, kastoo guddoomiyihii guddida horumarku fadhiyo Cismaan Cabdilaahi. Waxaan u danaynaynaa annagu ka odayaal ahaan madrasadu aad bay u dan machadku aad buu u danaynayaa xaafadda, iyada oo arday badan oo danyara aanu u keennay.
Machadkan berigii la aas-aasayey waan ka soo qayb galay maalintii xafladda lagu aas-aasayey. Dufcaddii afraad maanta inay ka baxayso farxad weyn bay ii tahay. Waxaana igu tahay intaas oo arday oo dufcadood oo reer Maxamed Mooge inay diintii islaamka iyo shareecadii islaamka ay bartaan farxad gaara bay noo samaynaysaa. Haddaba ardayda waxaan kula dardaarmayaa baratay cilmiga ama shareecada islaamka baratay inaanad cilmiga u baran hebel iskaga celi, hebel ku ridi, hebel xadiis kaga daciifi, laakiin aad u barato inaad naftaada ku anfacdo. Sidaynu ognahay xaqa iyo baadilku way isbarbar yaacaan, mararka qaar way isu ekaadaan, mararka qaar way isriixaan, mararka qaar way iscirbiyaan, laakiin waxaas oo dhan waxaa lagaga gudbaa markaad cilmi yeelato xaqa iyo baadilku way kuu kala caddaanayaan.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa, aada iyo aad aan u baarigayaa dhallinyaradan baratay shareecada islaamka ee dacfaddan marxaladan ka mida marxaladihii waxbarashada ka soo gudbay ayaa waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan cilmigaa baragteen Allah idinku barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidiinta la soo dadaalay Ee halka soo gaadhsiiyey, ee u qalin qabtay, ee u soo dadaalay, ayagana waxaan leeyahay jasaakum allahu khayra jasaa. Allah idin barakeeyo cimriga iyo cilmiga iyo caqligaba, Allah idin barakeeyo.
Walaalayaal, kolley madashan waa madal farxadeed, waa madal aynu la dabaaldegayno awlaadeennii ka baxday marxalad ka mida maraaxisha tacliinta ee macaahideenna Ibnu Baas. Hadal iyo murti iyo wacdi intuba waa inoo dhammaatay. Khayr fara badan baa halkan ka xasilay, wax walba waa inoo dhammaaday. Waxaan uun ku soo gebagabaynayaa inaan naftaydiiyo nafihiinaba dareensiiyo cilmigaa shariicada ee aad maanta marxalad ka mida maraaxishiisa aa ka gudubteen, maraaxil fara badan oo dambana idiin harsan tahay. Waxaa ogaataan sharafta iyo qiimaha iyo ciziga cilmigaasi uu leeyahay. Maanta waxaynu nool nahay wakhti dadku maadiga ay waxoogaa madaxa kor ugu yar qaadaan, oo daadka ama mawjada ay dunyadu ay dadka waxa weeyaan ay dadka wadato. Waa wakti waxoogaa daadka maadigu uu inagu badan yahay ama mawjadiisu. Marka waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyee, daadkaasi yuu waxba idin qaadina, waxaa ogaataan idinku inaad dadka ugu mudan tihiin. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi xadiidka saxiixa, xadiidu Cuthmaan fi lbukhaari: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan oo idinku mudan ka qur'aanka barta dadkana bara.